Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad waqtigan isku sii diyaarinaysid jiif oo anigana halkan aan kugu soo fadhiistay inaan kaa dabageeyo waxaa ka jira area degmadaada, waxaa ka jira xaafadaada iyo waxyaabo kale oo ka jiri kara degmooyinka deriskaaga ah. Fadlan muuqaalkan si sharaf lagu daawo lana wadaag saaxiibadaada, maadaama aan kaa dabageenaya dhibaatooyinka ka jira degmooyinka qeybo ka mida gobolka oo adigana aadan ogeen, balse aad ku sii nooshahay caasimadii gobolka. Waxaan kaaga bilaabi doonaa laba degmo ayay sheekadeeda quseyn doontaa. Midda koowaad waa Yaaqshid, tan labaadna waa degmada Hilwaa. Yaaqshid waxaa ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay, weliba daqiiqado yar kooban ka hor, wiil dhalinyaro ah ayaa xaafadda Carafaad waxaa lagu keensaday gaari, kadibna waxaa lagu dhuftay in ka badan shan xabad madaxa, wadnaha iyo qeybaha sare ee jirkiisa. Qof ka mida dadka deegaanka oo gurigiisa agtiisa lagu toogtay oo u jeeday ayaa ila wadaagay sheekadan. Weliba sheeko murugo badan ayay ahayd. Waxay ka siibeen dharka qeybaha kore ee jirkiisa, waxay ku reebeen oo keliya garanka yar, kadibna ilaa iyo in ka badan shan xabad ayay madaxa ugu dhufteen, ilaa iyo qeybaha sare, ilaa iyo wadnaha. Sheekada markii lala wadaagayay xitaa muusan ogeen maamulka degmada. Waa qayb ka mid a marka dhibaatooyinka halista ah ee waqtigan soo wajahaya dadka reer Muqdisho. Waxaa isku soo baxay boqolaal qoys oo degnaa xaafadda. Qof walba indhahu ka fiirsada, wuuna ka xarooday. Gaarigii lagu dilay ee laga soo dejiyey ee lagu watay wiilka dhallinyarada ahaa, isaga oo nabad qaba ayuu ka dhaqaaqay halkii uu ku toogtay wiilka dhallinyarada ahaa. Waxaa laga yaabaa waqtigan inay qoyskiisa raadin ugu jiraan, telefoonkiisa inuu dansan yahay, qoyskii uu ka dhashay xilligan inaysan ka warqabinbo. Haddii uu jiro wiil dhalinyaro oo kaa maqan oo telefoonka caawa qaban la, fadlan la wadaag ama la xiriir eerida sheekadan ay ka dhacday. Si lamida marka waxaan ku tusi doonaa dhalinyaradan. Raggan dhalinyarada waxay wataan bistoolad feeg ah. Waa ciyaalka xaafadda xataa qayb kamida. Markaad fiirsid wejiyadooda ma dhammaystirno, rag waaweyn oo xitaa ma ahan khatar badan lagala kulmi karo. Waxay wataan waa toorey. Si lamidan wuxuu wataa kan kale bistoolad valza ah. Wuxuu rabaa inuu aruursado dahabka iyo moobeelada iyo dhibaatooyinka xaafadaha inuu u geysto. Laakiin maxay la kulmeen? Dhowr mar ayay u toostay sheekadan saad u jeedidba, laakiin waxay la kulmeen, se u socdeen u socdeen, waxay la kulmeen dad iyaga ka awood badan oo gacanta ku dhigi karo. Ugu dambeyn marka caawa waxaa gacanta ku dhigay raggan oo hadda xabsiga dhigay maamulka degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Waxaa lagu qabtay bistooladan faaga ah iyo motooreyga. Maamulka degmada oo la hadlay qaarkood waxay ii xaqiijiyeen waqtigan inay saldhiga gacanta ku hayaan, maamulkan ay gacanta ku dhigeen raggan tuugadana qeybo kamid a gobolka Banaadir waqtigan ay baabah ka dhigtay. Dadku haddeen iyagu tashanin ee isku duubnaanin ee la wadaagin tuugada maamulka iyo saldhigga ugu dhow, habeen walba sidaan oo kale ayaa dhac lagu hayn doonaa. Fadlan muuqaalkan hadduu soo gaaray la wadaag saaxiibadaada si tuugada loogu taxadiro eena u yaraadaan. Raggan aa ujeedid waa rag dhalinyaro ah. Maamulka degmada Hilwa ayaa gacanta ku dhigay, waqtigan way xiran yihiin. Si loola dagaalo tuugada kale ee waqtigan gobolka dhibaatada ku hayso, fadlan muuqaalkan qabo, la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.